Haddii aad codkayga si fiican u maqlaysaan, screenkeeda ujeedaa, 1 1 soo qora. Waa yahay, si fiican baynu wada soconaa. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaynu ka bilaabeynaa analysiskeena caawa GBP JPY. GBP JPY sidaynu ka muuqataba, wiiggii hore sidaynu u saadaalinay ayay u socotaa. Wiiggii hore waxaynu nidhi lacagtaas shan dhaqaaq baynu ka haysanaa, halkanina waa nasiino. Waxaynu nidhi marka lacagtaasi waxaan ka doonaynaa inay wave C inoo soo qaadato ay oo halkani ay noqoto A, tana ay noqoto B, halkani ay noqoto C, wave C ay inoo soo qaadato ay simple. Si qurux badan baynu ku soo dhaqaaqday sidaynu ka muuqataba, oo waynu soo qaadanay TP 1 iyo TP 2 baynu ku dhacday. Ardaydii aan wada tiragaraynay ee qolalka active studentska ku jirtay, lacagtan waxay ka haystaan 146 pip. Halkan ayaan ka salgaraynay TP 1 iyo TP 2 oo nagu dhacday. Si qurux badan ayaan uga faa'iidaysanay lacagtaas. Marka weegan waxaa ka cusub inay dhammaystirato cyclekan oo ay sii socoto, fib levelkana ay gaarto numberiskaas. Hadda sidainoo ka muuqata fib extensionka 23 bay ku dhowdahay, afka ay u saarantahay, way sii soconaysaa. Areada 23 markay tagto waa macquul inay nasato oo ay fursad markaa bixiso, ay chance inay bixiso, kadibna mar kale ayay markaa loo qaadanaysaa ilaa ay areadaas soconaysaa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ilaa lambarkan 61 areadiisa 78 ayaynu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo boodo, ay kasoo noqoto lacagtaas oo aynu markaa ka buy garayno insha Allah. Haddaynu sidoo kale saaro Fibonacci retracementiga, haddaynu saaro, waxaynu arkaynaa inay isku beegan yihiin areada halkan 100%-ka ah iyo golden ratio oo ah 61.8-ka, oo laba lambar oo aada u awood badana. Marka waxaan ka doonaynaa lacagtaas inay kusoo dhacdo si ay usoo socoto lambarkan 100% fib levelka inay kusoo dhacday, kadibna markaas ay kacdo ayaan ka doonanaa insha Allahu tacaala, oo aynu sidaas waxa weeyaan aynu ku buy garayno. Waa yahay, lacagtaas hadday ila fahanteen 444 soo qora. Haddaad ila fahanteen lacagtaas 444 soo qora. Waynu ka soconaynaa. Waxaa inoo xigta silver oo aynu iyadan dul maraynaa. Silver haddaad xasuusataan analysiskeena ugu dambeeyey aynu ka bixino, waxay ahayd wiigii u dambeeyey aynu nidhi lacagtaasi way daadanaysaa. Sidii bay noqotay, way soo daadatay, intan ayay soo carartay, areadan bay joogtay waan filaya. Markaas soo daadatay, meeshii aynu calaamadinay ayayna soo xaadirtay. Areadan u calaamadinay ayay soo xaadirtay, kadibna meeshii ayay markaa ka booday lacagtaas. Marka waxaa ka macquula inay nasato saddex dhaqaaq oo nasina inay qaadato. Hadda halkan ay kaga jirto 100 boqolka intay tagto Fibonacci extensionka ay markaa soo daadatahay oo mar low oo kale ay soo qaadatahay, amase inay sidaas ay kor ugu baxdo, ay sidaa ku socotahay, 61.8-ka ay jebiso, kadibna halkan ay wave 1 noqoto, tana wave 2, wave 3 markaa tan ay noqoto, 4 ay soo qaadato, 5 ay qaadato, macnaha oo lacagtaasi ay sidaa ku socoto, ay sidan ay ku socoto, lambarkan ay jebiso.
Ay soo nasato markaa mar kale, marka ay high qaadato, ay halkaa markaa wave one ay noqoto, sidaa kusoo sii socoto lacagtaas. Hadda marka wiigan lacagta maxaa diyaara? Wiigan sidaynu ka muuqataba waxay joogtaa 50 area ay joogtaa lacagtaas fib levelka sidaynu ka muuqata. Weliba way jebisay, madaxay kala baxday. 50-ga ayay jebisay, kadib halkaasaa candlekaas ku xirmayo sidaynu aragno. Hadda marka area entry bay taagan tahay. Halkan in laga buy garayo ilaa 61-ka waad sii qaadan kartaa, ama ilaa lambarkanba 78 way gaaraysaa. Qiyaastii ilaa 100 100 way soconaysaa, oo 61-ka markay tagto inay in yar soo nasato waa macquul mar kale, ama 61-ka laftiisa ay ku rafato, ay markaa toos u kacdo. Ay hadda marka entryga ay joogto qofkii ka qaata, marka suuqu furmo toos waxay ugu dhacaysaa 61-ka oo ah 173 pip ayuu qof ka qabsanayo. Kadib halkaa qofku hadduu intuu kaga baxo targetkiisa dambe uu sugo masinada dambe, way soo foorarsan kartaa, 50-ga laftigiisa dib ugu soo noqon kartaa. Kadibna mar kale ayay move qaadanaysaa lacagtaasi oo lambarkan 100% toos u tegeysaa, halkaas ayay toos u tegeysaa. Waa yahay. Kadibna waxa meesha ka dhacaya markaa wuxuu noqon doonaa zigzag ayuu noqonayaa insha Allah. Halkan baa waxay noqonaysaa A, tanina waxay noqonaysaa B, C d bay taasuna noqonaysaa. Markaas suuqu soo daano markuu new lowga kala samaynayo. Waa yahay. Lacagtaas marka wiigan waxaan ka rajaynaynaa inay kusii socoto buydaas inay ku xiisadahena liveka ee maalinlaha in soo galo, ardayda aan ka wada socono. Sidoo kale updatekeeda waxaad heli doontaa wiiga dambe insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay 99, isku day inaad soo diiwaan gelisid xiisadaha livekana aad ka faa'iidaysid. Waa yahay. Lacagtaas iyadana haddaad ila fahanteen, 666 soo qora. Haddaad ila fahanteen, 666. Oil ayaynu iyadana dul maraynaa. Waa mahadsantihi, waan arkaa 66 baa isqabsatay. Oil baynu dul maraynaa iyadana. Oil sidaynu horey ugu soo qawaacideynaba ama wiigga hore aynu kusoo sharaxnayba, lacagtaas waxaynu sheegnay halkan inay ka samaysay saddex dhaqaaq, ay saddex kale ku nasatay, halkanna hadda ay ka dooneen inay saddex kale samayso, ay noqoto markaa W X Y, kadibna lacagtaasi ay sidaa ku boodayo. Waa analyskeenii ugu dambeeyey ee last week ee haddeer aynu samaynay, oo aynu nidhi lacagtaas iyadoo halkan joogta, haddaad xasuusataan, halkan ayay joogtay, ayaynu lacagtaas ka kacaysaa, waxay aadaysaa buy. Haddaad xasuusataan, waxay dhaqaaqday marka lacagtaasi 444 pip bay dhaqaaqday ay, maasha Allah. Kadibna way soo nasatay ay. Saddex dhaqaaq bay dhaqaaqday, way soo nasatay ay. Inay sidan kusii daadato waa macquul oo waa yahay, oo halkaasi ay noqoto inay nasinadii intaas ay ku gabagabaysay, maadaama nasinadaasi ay 50 taabatay ay fib retracementiga markay saarno, extensionkan ay kasoo noqotay 100% ma gaarin sidaynu ka muuqataba, laakiin waxay kasoo booday 78.6 oo 61 way dhaaftay ay. Sidaa daraaddeed waxaa macquul ah inay lacagtaasi Halkan ay double three kaga jirto, tan ay tahay W, halkan ay ka samaysay xt marka ay socotaay. Taa marka markaynu u saadalna, waana sida anugu aan ku wado inay markaa high dambe samayn doontahay. Waxay noqonaysaa marka halkan hadda inay 23 ka tagto, lambarkan ay taabato, kadibna ay toos u socoto markaa ilaa ay 100 100 ama 123 ay tegeysaa labada lambar, ilaa ay tegeyso ugu dambeyn lambarkan 141 ay tegeyso, markaana soo daadanaysaa. Waxay dhamaystiraysaa marka W X Y, markaas soo daadanaysaa insha Allah. Haddaynu sii guda gallo, waxaynu ka muuqataa lacagtaas fursad inay ku jirtaay scalper, waayo waxaan aragnaa halkan inay ka samaysay dhaqaaq nasiinada tan ay samaysay oo ah running flat, kadibna dhaqaaq kale sii samaysay. Nasiino yar bay samaysay markii halkaa jebisay oo candlekan ayay ku samaysay rafasho ugu yaraan 23. Qofkii ka faa'iidaystay sellkaa yar muxuu helayaa? 50 pips. Waayahay, laakiin waa risky, waa risky, idinkula talin maayo inaad qaadataan. Nasiinadatan iska suga, ha dhamaysato, halkaa toosa u tagto, kadibna markaas ayaynu lacagtaas si qurux badan u buy garayn doonaa haddii Lahay raalli ka noqdo, oo fursad buy ayay bixinaysaa ilaa ay ka gaarayso lambarka ay ka gaaraysaa 100 100-ka ayay ka gaaraysaa. One hourka haddaynu tagno oo aynu eegno nasiinadaas, hadda ayayba waxay joogtaa sida inuu ka muuqata fib levelka 100 100 ayay hadda joogtaaba. Inay marka in yar sii socoto doonaynaa, 123 ay tagtahay, ay kacdo marka. Waayahay, dhaqaaqa hadda ugu dambeeyan ka hadlayna waa kan flatka, running flatka ahna waa kan. Waxay noqonaysaa marka A, B iyo C. Hadda area ay ka boodi karto ayay joogtaa. Low yar inay samayso, kadibna ay boodooyin ka doona halkan inay low yar ka samayso, siinay samaysay low yar inay ka samayso ka doona, waayo way soo jebisay, nasiina ayay samaysay. Inkasta oo aad moodid inay kala wareeg tahayba, mar walba lacagtaas areada ayay joogtaa. Qofkii hadda laftigeeda waa sii qaadan kartaan. Qofkii qaadanaya stop losskiisa wuxuu ka dhiganaya 61 gadaalkiisa, waa yahay 78 pip. Kadibna fursad swing trade ayuu ka qaadanayaa oo hadda sidaas ayuu ku buy garayn karaa ilaa iyo markaa 377 pip ayuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya. Waayahay, lacagtaas marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hadda meesha ay joogto ay ka boodo, ay sidan ku kacdo. Ay hadaynu raacsano dhaqaaqa ugu dambeeya Fibonacciga, haddaynu saaro retracementiga ah, waxaynu aragnaa 61 inay ku dhacday ay soo ma aragtaan, iyo 100%. Inta badan 61 iyo 100% isku area bay noqdaanay, waana golden ratioha ugu cajiibsan labada fibba, inta badanna way iswaafaqaanba. Saa darteed lacagtaas fursaddaas ayaa ka bisil insha Allahu tacaala buyda. Haddaad iyadana ila fahanteen, 888 soo qora. Haddaad ila fahanteen, 88 soo qora. Waa yahay, si fiican baad ila fahanteen, waan arkaa. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ila socoteen. Xiisadda dhankaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Sheekh Barakawi.
Lacagaha uu inoo falanqeeyo caawa waa rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Lacagaha macalimiinta inoo falanqeynayaan caawa, updatekooda iyo xogahooda ugu dambeeya waxaad kala socon doontaan xiisadaha live-ka ah ee macalimiinta ay soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Aad buu u mahadsan yahay. Nambarka 88 ayaa chatka iswada qabsatay, taasoo le macnaha in si fiican loo fahmay macalin Barakaawi. Sheekh Barakaawi aad buu u mahadsan yahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa macalinkeena, Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Macalin Maxamed, soo dhowow.
Doctor Hanad, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa CEO-yadeena, Injineer Maxamed Jaamac Ustaad Shamaake, sidoo kale macallimiinta, leaderska, ardayda Sunforex meel kasta ay joogaan, iyo walaalaha nananka hawada nagala socda dhammaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aad shaashadeeda ujeedaan, qaybta commentiga, codkaygana si fiican u maqlaysaan, qaybta commentiga 33 ugu soo qora, insha Allah. Maasha Allah, Cabaas Yusuf Suldaan, Sawda Cabdirasaaq, mahad, aad u mahadsan tihiin. Maasha Allah, kama gaaro magacyada, si fiican baa lai maqlaa. Waxaan rabaa caawa inaan halkan dhowr lacagood aan ku falanqeeyo si isbuuca aan uga faa'iidaysano hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaanan falanqeynin lacagahaas, waxaan ka hormarin doonaa sida caadiga ahayd aad igu taqaaneenba inaan beforekii wiigii hore aan la wadaago iyo aftertii lacagihii aan wiigii hore falanqeeyey caawo kale markay ahayd analysiskan sameeyey. Marka waxay ahayd laba lacagood, euro AUD oo aan TP3 ka sugeynay iyo CHF JPY oo iyana aan jihada sellka ah aan u diray labaduba. Marka halkii aan u diray ma aadan, bal aan isla yara daawano videoga ku jira YouTube-ka Sahal Software ama eSudan Academy ku jira. Marka euro AUD waxaan arkaynaa in TP3 aan ka sugeynay oo ilaa TP1, TP2, TP3 aan kasoo qaadanay week kasii horeeyay ila sharaxay, weliba soo yara dhaaftay, ayay pullback samaysay another 77 pips ayay TP3 noo soo dhaqaaqday wiigii hadda, and then kadibna way laabatay lacagtaas. Lacagta ku xigtay ayana aan isbuuca isla qaadanay waxay ahayd CHF JPY aan markaa ku falanqeeyay jihada sellka ah. Wiigii hore markaan falanqeynayay lacagtan ayana waxay joogtay halkaas, correctionka xataa maysan sameyn. Video ayaan ku daawanaynaa. Waxaa idinku yidhi halkaas ayay correction ka gelaysaa, after correction ayay soo daadanaysaa ilaa TP3 ayaan ka sugaynaa. Marka almost TP1, TP2 ay noo garaacday lacagtaas. Haddii aad fiirisid areada correctionka ka gelaysaan irin 1 hour time frameka almost halkaas ahayd, wayna ka gashay. Marka aan eegno videoga waxyar. Videogan daawanaynaa. Ruleka ay timaado and then correction marka ay sameysay, haddaan 1 hour ka tagno, meeshaas ayay correction ka gashay. 1 hour ka haddaan tagno, halkaas ayay correction ka samaysay, and then correction kadibna impulsive ayay soo dhaqaaqday. Maxay halkan ka sameynaysaa? Correction ayay ka sameynaysaa. Correction kadibna 1 hour correction ama 15 minutes correction ayay sameyn doontaa. After 1 hour correction lacagtaas waxaan ka rajeynaynaa inay ninety ruleka ay dib u timaado ilaa halkaas, ilaa boqol iyo mazaada pip, 70 pip ilaa 80 pip, 180 pip ugu yaraan inaan isbuuca ka helno. Wixii ka dambeeyana ay marka ay sell usii yani ama halkaa intay soo jabtirsa sameyso aan sii raacno. Marka waan ka fiirsan. Okay, videoga haddii aad la socoteen, 22 isoo qora. Videoga haddaad si fiican u maqlayseen, 22. Okay, good. So correctionkaas ayay sameynaysaa waan ku yiri, and then sell buu sii dhaqaaqi doontaa sidii bay samaysay. Marka correction bay gashay, kadibna lacagtaasi way sii dhaqaaqday oo sell ayay usii dhaqaaqday ilaa 100 pip ayay hadda running tahay. Ardayda almost xiisada liveka ay la socotay, haddaa xiisada ku jirtaan, one soo qora tradekaas haddii aad qaarkiin weli haystaan, qaarkiin aad faa'iido ka samayseen. Ilaa 100 pip ayay hadda uu soo dhaqaaqan, then pullback still inay soo dhaqaaqaan ka rajayn doonaa hadduu Ilaah ka dhigo.
K11BC ku qoran tahay, maasha Allah, iyo Faarax Yaasiin oo ardayda still tradekan haysa ama ka faa'iidaysatay qolka signaalada ka qaadatay. Marka ama liveka xiisada liveka ama labada duhurnimo soo galo. Marka wiigii hore labadii trade aan falanqeeyey, jihadii aan u diray ay aadeen. Caawase maxaan rajeynayna? Waxaa kaloo jiray laba trade ayaan rabaa inaan caawa falanqeeyo, halkan ku falanqeeyo. Labaduba waa inoo furan yihiin. Waxaan bixiyey maalinkii suuqa ay dambeysay. Codka iska xir. Maalinkii suuqa ay dambeysay ayaan bixiyey. Codka iska xir qofkaas. Okay, wiigii u dambeysay, maalintii u dambeysay ee wiiga ayaan bixiyey xiisadan aan tooska ku falanqeynayna. Waxay lacagtan euro USD. Waxaan idiin sheegay in lacagtani ay double pattern samaysay, correction ku timaaday, ay jihada buyga aadi doonto. Waxaan rajeynaya inaad la socotaan ardayda sida liveka ay la socotay. Tradekaas still in profit. Target waxaan ka rabnay ilaa 150 pip ku dhawaad inuu target ku dhawaad inoo gaaro. Wixii ka dambeeya marka aan la saayirno, laakiin hadda targetku halkaas inoo noqdo, laakiin aan rajeynayno ilaa halkaas in lacagtu ay sii socoto. Marka 4 hour time framekaan tagno, marka halkan lacagta waxaan ku qaadanay double pattern ayaa halkaa ka samaysay, qaab correction lagu yimaaday, and then correction kale oo inoo cadeynaya in lacagtu ay buy sii aadayso ayay mar kale halkaa ka samaysay. Markii halkan correction ku timaaday, impulsive yara dhaqaaqday, and then correction kale gashay. Hadda almost pips fiican ayay inoogu jirtaa. Marka haddaa xasuustaan tradekan, waxaa idinku yidhi xataa buy stop kusii gala ilaa 48 pips in profit ah. Waxaan rajaynaynaa in ilaa maaragta isbuucan 100 pip oo kale oo inoo dhiman inay sii dhaqaaqdo. Wixii ka dambeeya markaa la saayiri doonaa. Euro USD halkan ay waxay ka samayn doontaa correction. 1 hour time frameka still hadda daa eegna way ka samaysay already. Kadibna correction kadibna way sii dhaqaaqaysaa lacagtaas. Correction kadib way sii dhaqaaqaysaa, halkaas ay correction ka samaynaysaa. After correctionna way sii dhaqaaqaysaa. Marka haddaan fiirino 1 hour time frameka, already correctionkii waba samaysayba. Marka correctionkii wayba samaysay. Marka waxaan sugaynaa after correction dhaqaaq kale, insha Allah, inay euro USD ay sii dhaqaaqdo. Isha ku hay lacagtaas oo ka faa'iidaysa 100 pip oo kale ayaa isbuucan ugu yaraan ka qabanaynaa hadduu Ilaahay ka dhig. Marka waa inaan isha ku hayno si aan uga faa'iidaysano lacagtaas. Lacagta kale aan rabo inaan iyana sii falanqeeyo, ilaa one hourkan isla aragnay, 15 minutes still correction kusi jirtaa, sii fiirin karnaa. Laakiin entryda entryga one hourkan ka dhigaa, still 15 minute kana correction bay ku jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa in tradekaasna aan ka faa'iidaystaan 100-ka pip. Intiina hore u haysatayna ay sii haysato, intaan haysanna ay maaragtay tradeka ay ka faa'iidaysato. Tradeka kale ayana inoo furan wuxuu yaalaa qolka VIP signalska ayuu yaalaa, oo aan rabno isbuucan inaan faa'iido fiican ka sameyno, ilaa 178 pip inay lacagtan soo dhaqaaqdo ay halkaa hoose ku timaado ayaa rabnaa. Waa NZD JPY. NZD JPY 4 hour time frameka dailyga haddaan eegno, dhammaan waxaan arkaynaa in ay correction ku jirto dailyga. Correctionkan waxaan ku naqaanaa inay lacagtu ay marba gidaar soo taabato. Ilaa aragto correction bay ku jirtaa, halkaas kasoo dhaqaaqdo, halkaas timaaday. Gidaarka kale oo ay qaab psychology ay samaysay. Dad badan ayaa gidaarkan ku qaldamay oo aaminsanaa mar haddii ay halkan lacagtaa jabsato inay hore usii socon doonto. Retest intay sameyso ay dad badan oo SLkooda meelaha yaalay almost waa laga garaac. Marka cilmi ayay u baahan tahay qofku inuu maaragtay ku mareeyo suuqa markuu gelayo. Lacagtan mar kale ay haddana correction halkaa ka samaysay. Maxaa la sugaya iyadana? In halkaa kasoo dhacdo. Laakiin my psychology ay samaysay. Dad badan oo markaa iyaguna SLkooda halkaa inta dhigtay rabo sell inay usoo galaan ayaa suuqa laga saaray. Marka, sorry, dad badan oo SLkooda rabay in suuqa laga saaro, yani halkaa dhigtay sell usoo gelaya ayaa laga saaray. Marka maxay samaysay? Wax yar ayay fiiqa madaxa kala baxday, and then way soo dhaqaaqday iyadoo doji kusoo kala firaysay, and then correction oo inoo cadeynaya inay lacagtu sell sii aado ayaa halkaa ka samaysay. Still you are in profit almost xoogaa ayaan ku jirnaa. Haddaan fiirino one hourka, waxaan arkaynaa lacagtu inay soo jihaysan tahay, weli sell usoo socoto. 4 hourka waa meelaha ugu fiican oo suuqa entryada fiican laga helo.
Ayuu ka mid yahay time frame markaa eegno. Marka impulsive correction continuation ayaan hadda ka sugaynaa isbuucan. Ayana lacagtaas ilaa 100 iyo maaragtay total waxaan ka sugaynaa 176 ilaa 150 pip waa dhiman tahay inaan ka faa'iidaysano. So 1 hour time frame marka aan tago, waxaan arkaynaa in lacagta large correction ay noo gashay, correctionka hadda inooga soo dhex baxday. Trendline labada dhinac ka saaro and then lacagtaasi marka waxay noqonaysaa insha Allah isbuuca inaan ka faa'iidaysano aan saan rabnay ee inagu dhaqaaqdo. Still we are in profit. Markaan halka kore kasoo qaadanay, correctionka nagu dheeraaday oo correction waxaas lahayn uu yaraanaya, laakiin large uu nagu noqday. Still profit ayay inoo wada. Marka almost 10 pip wax lamid ah ilaa 18 pip, 18 pip in profit. Marka waxay imaan doontaa insha Allah halkaa hoose ayay lacagdo. Euro AUD iyaguna wiigi hore ahaa. Qaybta commentiga aan arko 444 isoo qora si fiican hadda ila socoteen. Okay, good, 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 good. Waqtiga oo nagu yar awgii, insha Allah lacagahaas ayaan kugu talagalay. Lacaguhu way badan yihiin, fursaduhuna badan yihiin. Insha Allah xiisadda 2da duhurnimo aan soo galo ayaan waxaan rajeynayaa inaan si live ah in kugu falanqeeyo insha Allah wixii markaas suuqa halka uu marayo. Marka kheyr ayaa ii rajeynaya. Dr. Hadi, back to you.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Lacagaha xiisadaha live-ka iyo sidoo kale qolalkeena active-yada, marka ay tradeyadaas bislaadaan, macalimiinta halka ay inoo soo gelin doonaan berrito insha Allah. Maasha Allah, dhanka chatka arka Macalin Maxamed Cabdiqaadir si fiican baa loola socday loona fahmay. Macalin Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeynayaan, insha Allah xiisadaha live-ka macalimiintu soo geli doonaan ayaad kala socon doontaan 4ta ama 10ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Xiisadaheena live-ka ah ayaa socon doona. Marka waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo.
Waa dhowahay, doctor. Codkii haddii la maqlo, insha Allah 111 hala soo taabto haddii uu fasiix codkaygu yahay. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa salaamaya siyo Sharmaarke, macallimiintii caawa xisada ku raaxaysanaysay iyo macallimiinta kale panelka saaranba, leaderska, ardayda, asxaabta kale nine nine-ka, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan soo qaadanay xisada aad iyo aad u qurux badan oo ku saabsan falanqaynta suuqa, qaybta technical analysiska, oo weliba istaraatiijiyooyin kala duwan ay macallimiintu ku sharaxeen. Hal mar screenka aan ka arko, maasha Allah, hambalyo. Hal mar screenka aan ka arko, maasha Allah, hambalyo aan arko. Ha isqabsato Macallin Barakaawi, Macallin Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah. Waayahay, saddex qaybood ama laba qaybood aan idhahda ayaan caawa xisada ku dari doonaa haddii la haydmo. Waa dedejin doonaa maadaama xisada timekeeda uu taagan yahay. Qaybta koobaad waxaan eegi doonaa haddii la haydmo fundamentalka. Waxaan ku eegi doonaa dhinaca Forex Factory. Alaaba websitekaas ayaynu aad u jecelnahay, aad u eegnaa normally. Screenkayga waxaa ka muuqanaya haddeerto websiteki ayaan share gareeyay dabcan, oo aan filaya si fiican inaad ugu jeedaan. Waayahay, su-aalaha idinkaan idin weydiinayaa: maalinimada Isniinta berito suuqa maxaa ka jira? Commentiga igu sii. Maasha Allah, maasha Allah, waa ardaydu waa fagax, si fiican baan ugu jeedaa. Maalinimada Isniinta yani news high impact ah oo saameyn weyn leh ma aragno. Sidoo kale maalinimada Isniinta berita ma aragno wax bangiyo ama holidays, bangiyo fasax ku jira iyagana ma aragno. Marka ardaydu maasha Allah waa isla fahmay. Talaadada maxaa haddaba jira? Tuesday maxaa suuqa ka jira? Waa fagax, ardaydu waa ujeedaa. Cali Isaaq, leader Cabdisalaam, Yuusuf Macalin, Injineer Maxamed, tiro ma laha. Lacagta loo yaqaano USD da ayaa waxay ku jirtaa ama warar ka soo baxayaan maalinimada Talaadada haddii la haydmo. Tiraba saddex jeer saa arkaysaanba. Maalinimada Arbacada maxaa jira? Wednesday maxaa jira? Maasha Allah, Yuusuf Macalin, Mustafa Maxamed, JMC boqorka geeska Tramal arday Axmed Hilowle, guuleysta. Arbacada waxaan arkaynaa NCD da inay iyadana newsyo waaweyn ay kasoo baxayaan, weliba ilaa iyo kow, laba, saddex, afar, shan, shan jeer qiyaas ka badan. Sidoo kale lacagta GBP da ayaa iyadana waxaa ka jira news saameyntiisa wata. Sidoo kale lacagta CAD, Canadian dollarka iyana waxaa ka jira news baa ka jira. Sidoo kale mar kale USD da waxaa kasoo bixi doonaa war baa kasoo bixi doonaa saameyntiisa wata. Maalinimada Khamiista maxaa jira? Khamiista, maasha Allah, commentigaysi Cali Isaaq, Axmed Aadan, si fiican baan arkaa. Maalinimadaas Khamiistana AUD da ayaa waxaa ka jira maxay? News ayaa ka jira, weliba laba jeer soo bixi doona. Maalinimada Jimcaha maxaa jira? Friday waa yahay, waa yahay, waa ujeedaa. Guuleysta dhammaantiin. Waxaan rabaa markaa inaan qaybta dambe xiisadda aan revisionki aan isla eegno. Waxaanu ku socodsan doonaa barnaamijkii xalay aan sharaxay. Magaciisa ayaan rabaa in la isoo qoro. Barnaamijka xalay aan sharaxay magaciisa ayaan rabaa. Maasha Allah, magaca reer Mustafa Maxamed baa isoo qoray. My Forexon wuu ahaa, laakiin Rapid ayuu ahaa barnaamijkii xalay aan sharaxay aynu ku wada raaxaysanay. Rapidku waa yahay, ma laha challenge iyo verification, ma laha mise ma lahayn? Casharkii xalay aan sharaxay YouTube-kana wuu idin yaalla ahaa. YouTube-ka xalay YouTube-kan dhigay Kasaar Software easy waad ka helaysaa. Challenge iyo verification midna ma laha. Waaya, labada qodob ma kusoo jiiteen? Adiga markaad iska hadashid, labada qodob aad ma kusoo jiiteen mise waxaad jeclayd kii challenge-ga la marayay? Waa hadal beesh. Waaya, su-aalo kalaan soo wataa caawa, ila soco. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaa weeye labadaas way soo jiiteen. Labadaasi wuxuu kaga ficnaa soomaha dhammaan wixii challenge la marayay oo dhan bannaan baa kala tagteen. Waaya, su-aasha kalaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa weeye, faa'iidada see loo qaybsanayay? Boqolkiiba imisa aad u lahayd akoonkaas lagu dhibayo? Boqolkiiba imisa ayaad lahayd? Haye, gacanta ii fudee. Casharkii xalay aad qaadatay baan rabaa inaan su-aalaha ku celiyo. Waayahay, waa ujeeda, maasha Allah, guuleysta. Chief Cabdixakiim, Mustafa Maxamed, Lider Cabdisalaan, Cabdiqaadir Boor, guuleysta. Yacni waxay nidhi maxay? 12% ayaad leedahay adigu faa'iidada. 12% ayaad leedahay faa'iidada. Oo markaad halkaa markaa ka eegtid, isaga iyo kii challenge-ga haddaad ku baastid, challenge-gii martid, verificationkii martid, isaga iyo challenge-ga yaa faa'iido badan? Kee adiga ku faa'iido badan? Haye, waaya, taana waa ujeedaa oo waxaa faa'iido badan maxay? Kii kalaa faa'iido badnaa. Waaya, marka aan rabo accountkii realka ay siinayeen, boqolkiiba imisa ayay realka igu siinayeen? Boqolkiiba imisa ayay realka igu siinayeen? 12% ayuu ahaa. Maasha Allah, waa fagax ardaydu. 12% ayuu ahaa ka hore. Kan dambana haddii ay aad chance-ka 10%-ka ku dartid akoonkaas, waxay ku siinayaan baan konton bay ka bilaabayaan, 65 bay kaaga dhigayaan bisha labaad, bisha saddexaadna sideed ayay kaaga dhigayaan. Wahagaag, inahaas ayaan rabaa inaan caawa kusoo afmeero. Waxaa jira barnaamijyo ama kambaniyo fara badan oo ciiddaa ka badan oo iyaguna hawlahaas wada oo aad ogtihiin oo maalin walba xogtooda la iisoo gudbinayo, baadhitaanana aan ku hayno. Su-aasha caawa aan kuu diray haddaba waxay noqonaysaa, waxaan filayaa telefon numberkayga inaad haysaan baan rajaynayaa. Arday kasta oo imaqlaya oo fagax ah oo mawduuci xalay fahmay, waxaan u dirayaa hal assignment baan u dirayaa. Assignmentkaas waxa weeye barnaamijka bedeli doona kan ee aynu haddii Ilahayd ma oran doono kuwii hore ka maydha. Maxaad jeclaan lahayd inaynu ka helno? Maxaad jeclaan lahayd in rabidka laga bedelo? Marka telefon numberka insha Allah xisada waqtiga u dhacaya, WhatsAppkayga insha Allah igu soo dir haddii Ilahayd ma, ama uplinekaaga ama leaderkaaga haddaadan numberkayga hayn, leaderkii kugu soo macsuumay Zoomka ama uplinekii kusoo macsuumay, please u dir insha Allah. Waxaad leedahay barnaamijkaas laga helo. Haddeer kuwa ayaan gacanta ku hayaa right now. Maanta mid baa naga qaatay 2 saac baaritaankiisu, weli waa wadnaa insha Allah. Marka ka aad is leedahay.
Maasha Allah, arday baa isoo qoray profit shareka wax laga bedelo oo rabirka meesha 12% laga bedelo, miyaad jeclaan lahayd? Okay, inaa maskaxda tuuji su-aashaas. Dad lambarkiisa iisoo gudbi, haddaan lambarkayga hayna u gudbi uplinekaaga ama qofkii kusoo macsumay. Waxaad odhan lahayd waan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Ballankiina waxbarto shaqaysta. Waarmaysa warkaadho. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, oo qaybtii fundamentalka iyo sidoo kale revisionkiiba isugu keen daray. Maasha Allah, engineerka aad buu u mahadsan yahay. Okay, walaalaha chatka kusoo qoraya numberka uplineka caawa idin soo casuumay ama sidoo kale leaderka aad linkiga kasoo hesheen Zoomka ayaad u direysaan wixii faahfaahin ah ee Rapid laga bedelay. Engineerka isaga ayaa gaarsiin doona dhammaan lacagihii aan falanqeynay caawa. Waxaad kala socon doontaan xiisadda macalimiinta ay soo geli doonaan 10-ka subaxnimo ama 4ta subaxnimo, sida loo yaqaano 4 saac Geeska Africa, ilaa 4ta galabnimo ama 10 saac galabkii. Lacagaha macalimiinta suuqa updateyada kusoo kordha dhammaantood halkaa ayaa kala soconaysaan. Ardayda akademiyadda Easy Wayland sidoo kale waxay chance u heli doonaan dhammaan lacagaha caawana loo falanqeeyo iyo lacago kaleba marka ay bislaadaan in qolalkeena activeyada lasoo dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadda waktigeeda naga dhacay caawa iyo toddobaadkanba halkaa ayaa kusoo xiranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.